Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Man huwa asaxaabiy aladii ghasalathu lmalaa'ika? Waa kuma saxaabigii ay dhaqday malaa'igta? Saxaabigii malaa'igta ee dhaqday waxaa la dhihi jiray Xandala bin Abi Caamir. Xandala bin Abi Caamir, saxaabigaas jaliilka ah, waa saxaabi ku aftirsado ilaa Bani Dabiica min Alaws, min Alawsna ka mida. Waa Aws iyo Khasraj ee ansaarta u kala baxaysay. Marka qaybta Aws ayuu ka tirsanaa saxaabigan jaliilka ah. Waa waaxid min alansaar, waa axad ka mida ansaarta kuwaasoo islaamka galay, maasha Allah. Xandala bin Abi Caamir, aabii waa Abi Caamir. Xandala marka waxa uu ahaa nebiga sal alla alay waslam rafiiqiisa ayuu ahaa. Markuu nebiga ka soo hijrooday Maka oo Madiine u soo hijrooday, wuxuuna faafiyey islaamka, ayuu qayb lixaad leh ku lahaa faafitaankiisa. Mushrikiinta ayuu aad ula dagaalamay saxaabiga jaliilka Xandala, maasha Allah. Xandala waxaa la oobsaday sanadkii saddexaad ee hijriyada, dagaalkii Uxud ayaa la oobsaday. Kadib markuu maqlay naadadii loo dhawaaqaayo ragga la dhahay soo gala jihaadka, xayi cala aljihaad, markuu maqlay ayuu dadkii kow ajiibay ayuu ka mid ahaa Xandala, maasha Allah. Haddaba marka ciwaanka mawduuceena ciwaankiisa waxa uu yahay saxaabigii ee dhaqday malaa'igta. Malaa'igta dhaqitaanka ee dhaqday Xandala sidee ku dhacday? Markaan garanay saxaabiga magaciisa, aan aqoonsannay inuu yahay Xandala bin Abi Caamir, waxaa haddana baranaynaa sababta ee u dhaqday malaa'igta. Kow, Xandala xaas ayuu guursaday, haweeney la odhan jiray Jamiila binti Cabdillaah bin Ubay bin Salool. Haweeneyda saxaabiyadda ayay guursatay. Markay guursatay, maalintii oo guursaday, maalintii labaad ee guurkiisa ayuu maqlay iyadoo jihaadka dagaalkii Uxud isugu yeerayo oo nebigu sal ly salam saxaabada inay dagaalka galaan u sheegay iyo in duulaanka la aado, laiska celiyo cadowga islaamka. Xandala oo shalay soo aroosay oo xalay xaaskiisa la seexday, si halhaleel leh ayuu firaashkiisii uga soo tegey, gogashiisii iyo aqalkiisii, soo ajiibayo naadada iyo jihaadka fii sabiilillaah. Toos ayuu u galay Xandala dagaalkii Uxud, wa huwa calaa janaaba, isoo janaabo qabo. Inta oo qubaysanayo kama gaarin. Diin jacaalka iyo jihaadka aadka u jeclaa iyo gaalada aadka u nacbaa ayuu dagaalkii isagoon qubays waxba raadsan dalaq yidhi, toos u galay. Waa uu dagaalamay, geesi weyn ayuu ahaa, cidna uma aabayeelin, kama hebaysan. Dagaalkii Uxud isagoo lagu jiro ayaa mid ka mida gaalada qeyliyey, yidhi: "Xandala idilaayo." Markaasay Xandala koox isugu yimaadeen, halkaasna Xandala seefahoodii ku hugiyeen. Xandala waa uu shahiiday, halkaas ayuu Xandala ku shahiiday. Haye, yaa sheegay marka inay malaa'igta dhaqday Xandala? Sideese lagu ogaaday Xandala inuu janaabo qabay? Xandala markii la maqlay inuu shahiiday ayaa qaar ka mida muslimiintii waxay u yimaadeen xaaskiisii si u soo gaarsiiyaan khabarka geeridiisa, inuu geeriyooday si ugu sheegaan. Markaas waxay ku dhahday janaabuu qabay. Way u sheegtay inuu janaabo qabay oo xilli oo ku qubaysana ma helin, jihaadka toos u soo aaday. Saas u sheegtay. Naadidii rasuulka ayuu ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hubkiisa ayuu qaatay, tidhi warba iskama heenba, jad baa qabatay, toos u galay duulaanka, soo dhahayo soos ii dhaafin dagaalkaas fursadda ah sida qaliga ah. Rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, warkii u sheegeen in Xandala qubays waajiba uu qabayo, janaabo uu qabay oo qubays lagu lahaa. Markaasaa nebiga u sheegay saxaabadii calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Xandala malaa'igta ayaa dhaqday, bimaa'i lmusan ku dhaqdaba." Allahu akbar! Waana biyaha ugu daahirsan, ugu wanaagsan oo Ilaahay u gaar yeelay addoommadiisa saalixiinta ah, kuwaasoo makaan caaliya joogo. Markii Xandala jirkiisii loo tegey, Oo hal aaslis dhahaya Xandala oo waxaaba la arkayba ee biyo ka shumayaan. Maasha Allah, waxaa moodaa in caadi dhaqeen ay u malaynaya. Marka waa yaabeen, biyo ayaa ka socdo oo waxay arkeen raadkii qubaaska ayay arkeen. Saasoo kalena Xandala naanees kale ayuu ku leeyahay samada dhexdeedoo cariisu samaa ayaa loo yaqaanaa. Kii samada ku aroosay, ku aqalgalay ina waa loo bixiyey magacaas, maxaa yeelay waxaa la oofsaday arooskiisa. Xilliga arooska uu ku jiray hal maalin bes ayuu aroosaa, maalintii labaad waa uu shahiiday. Hadduu shahiiday haddee ilaa idinkiis jannada ku jiraa soo maa? Fi samaa ayuu yahay maano, fi aclaa ciliyiin ayuu yahay, halkaasoo aroos ku yahay marka. Maasha Allah, haddaba saxaabigaas waa saxaabiga lagu naneyso khasiilu lmalaa'ika, kii malaa'igta ee dhaqday waa Xandala bin Abi Caamir. Qisadeennii ku saabsaneed waa kuma saxaabiga ee dhaqday malaa'igta, halkaas ayaan ku soo idlinaa insha Allah. Ila alliqaa, wasalaamu allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.